Hirgashay haa. Markii hooyadiis ay gaawihayso, geeli lisayso oo ay beerta gacalka ku gurayso, ma nin fiirsanayaa jira? Nin fiirsanaya miyaa jira? PhD hadduu yahay, isagaa dhigayo, qabanaya hawshii. Kaala iiga shaqey hooyo, aniga ii xisaabi hooyo, suuqa ii gee, kaala hooyo bay noqotay. Cirkaan tagnay, laakiin biyaana haysan bas, waxay kaloo dhan waa haysanaa. Sanadkii 2012-kii markii taxriibta la bilaabo oo khatartu ay timid baa isu nimid, oo waxaan aan tala ahaan intaa iskugu nimid 17-ka haweenka ah, waxaan nidhi aan iska kaashano beer aan leenahay si aan carruurta ugu celinno oo aan xoolahana ugu dhaqno, beertana aan oola soo baxno, carruurteennana bal xagga wax soo saarka xoolaha iyo farsamada gacanta aan ku jahayna isniri, oo shaqo ay ka shaqeeyaan ayagoo gacmo maraya jaacadihii ka soo noqon. Midkii jaacadda ka soo noqdo ama beertii ha ku mashquulo, cilmiga ha kula soo noqdo. Kii kale farsamada gacanta noo bartana dubbihiisa ha qaato, subaxii halow ha lasoo dhaho. Baan ku tashanay. Waxaan samaynay iskool farsamada gacanta ah. Waxaan samaynay beer aan wada leenahay 17-ka iyaga haweenka ah oo aan ku midaysannahay. Waxaan ku guulaysanay geel iyo ari laba nooca, ida iyo riyo iyo digaaga inaan ku dhaqno. Saa cilmiga markii dad badan ay maaragtay isu keenaan, dad hal abuur fiican loo mar walba maaragtay dee wax ku daraya baa ku jiro, cilmi leh, ma og tahay, iyo dad tabac badan leh, oo marka dad reer miyi oo dhaqanka iyo miyiga garanaya, iyo dad beerihii leh, iyo dad maarayntii yaqaan oo maaragtay yaqaan qaabkii loo xisaabtamayo, manoo maaragtay garanaya shaqadii baan isku noqonay. Iyo wax soo saar dad soo bartay maaragtay dhaqaalaha soo bartay waa nagu jiro. Qofba meesha uu door ku lahaa marka buu shaqadii nagala qabtay. Shaqadii adigu waa ku guulaysanay. Shaqadii aan tabacnay markaa 12 sano ka hor waa ku guulaysanay. Xoolihii waa noo bateen, beertii waa noo badatay. Hal waxa keliya baa caqabad nagu ah. Aqoonta waa haysanaa, ciyaalkii jaamacadaha beeraha nooga soo noqdaa noo yimid oo nooga shaqaynaya beerihii yeembadista, geeli ayagaa noo lisaya. Laakiin hal caqabad baa nagu dhacday. Waxaan ku guulaysan weynay riig inaan samaysano. Waxaan beertaa ku waraabinaa alaabta dalaga uu ka soo go'ay waa booyad aan magaalada ka keenno, baag aan dhignay beerta. Marka faa'iidadii xaggay aadaysaa, ma ogtahay, biyo kugu filanna heli maysid. Caqabaddaa keliyana haysata, aqoontii iyo dhulkii waa haysanaa iyo iskaashiga iyaga kale oo aan maaragtay aan ku midaysnayn waa noo hirgashay haa. Markii hooyadiis ay gaawihayso, geeli lisayso oo ay beerta gacalka ku gurayso, ma nin fiirsanayaa jira? Nin fiirsanaya miyaa jira? PhD hadduu yahay, isagaa dhigayo, qabanaya hawshii. Kaala iiga shaqey hooyo, aniga ii xisaabi hooyo, suuqa ii gee, kaala hooyo bay noqotay. Wixii tabcii nin walba geestiisu ka qabsanaysaa, nin kalaa la lahayd yaan lagaa badin bay noqotay shaqadii. Taayadii baaba ku filnaatay, taayadii baa ku filnaatay. Nin wuxuu leeyahay arkay wax kale u hanqaltaagmayo. Dadku wuxuu walwalaa, fiiri, fakarkan wuxuu dhashaa qofku markuu wuxuu ka shaqeeyo waaye. Waa mashquulaya isagoo daalan, ama beer buu limaya, ama waxaa dhahaysaa hooyo biyaha ku shub, alla geedkan ruji, kan ka ruji, waa iska waa xagga mar dubahaaga qaado. Hooyadii baale, ma ogtahay, wiilashii soo noqday gabdhihii ayagii baa tababar noo noqdeen inay annagina tababaraan, annaguna dhiirageliyaashii baa noqonay. Marka waxaan iska kaashanay annagii hooyadii dhiiragelinaya iyo ayagoo cilmigii leh. Cirkaan tagnay, laakiin biyaana haysan bas, waxay kaloo dhan waa haysanaa.